Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkadahan qandaraasyada qaato, ha ugu waaweynaadaan kuwan dhismaha ku jiro, dabcan waxay u baahan yihiin system ay kula socon karaan markii qandaraaska ay qaataan oo lacagta loo shubo, ilaa qandaraaskii howshiisa ay galayaan, qarashaadkiisa ay bixinayaan iyo qandaraaskaas wixii laga faa'iiday amba lagu khasaaray. Marka qandaraasyada qaarna lacaga laga faa'iidaa, qaarkoodna waxaa laga yaabaa shirkadda inay ku khasaarto amba wixii ay ka faa'iidi lahayd meesha uu ku dhammaado. Marka waxaa muhiim noqonayso in la heli karo system lagula socdo qandaraas walbaba, si gaar loola socdo wixii laga faa'iidooyey, wixii lagu khasaarooyo, si loo kala ogaado qandaraasyada si ay u kala faa'iido badan yihiin. Marka waxaan ku hayaa system waxaasoo dhan aad ku ogaa kartid. Hal mar haddii aan ku tuso marka qaybta reportingka oo aan imaado profitkan loo yaqaano, reportkan loo yaqaano profit and loss. Reportkan sida caadiga wuxuu soo muujiyaa wixii qandaraasyo la qaatay, wixii qarashaad baxo iyo weliba in wax la faa'iido iyo wax la khasaarayo si guud waaye. Laakiin annaga waxaan rabnaa individual projectska amba qandaraasyadan gaargaarka loo qaatay, mid walbaba wixii kasoo xarooday. Marka si toose waxaan usoo qabanayaa hal qandaraas. Waxaan kasoo qaadaynaa qandaraaskan inuu ahay Cantar Xuseen, guri loo dhisaayo. Marka meesha waxaa kasoo muuqanaya construction income-ka amba wixii lacaga ninkan laga qabtay. Ninka heshiiskiisa waa haddaan gudaha u galo in lacagta saddex weji oo u bixiyo, laba weji kamid ah laga qabtay. Marna waxaa laga qabtay 60%, marna waxaa laga qabtay 20%. Waxaa dhiman wejiga saddexaad oo ah 20%, waana waqtigii phase kasta uu dhammaado lacagta uu bixinayo waay. Marka ilaa hadda 800, 8080 lacaga ayaan ka helnay. Waxaa jira marka qarashaad kala duwan ee aan galnay intii guriga aan dhisaynay. Alaabtii aan u isticmaalno oo kale waxaa ku baxday 940.5. Waxaan heli karnaa alaab walba noocay tahay, tirada laga isticmaalay waa heli karnaa, si faahfaahsana weliba u heli karnaa. Report waxaa jira lagula socdo. Waxaa kaloo aan la soconaynaa wixii shaqaale ku baxay. Hadda shaqaale oo kale $95 ku baxday labadan phase oo hadda socoto. Waxaa kaloo oo aan ogaa karnaa wixii qandaraasyo hoose aan sii bixinay. Shirkadda weyn waxaa laga yaabaa inay guryaha iyo dabaqyada markii la dhisayo qandaraasyo yaraa la bixiya, sida korontada, biyaha, daaqadaha oo kale, jaranjarada, wiishka oo kale, waxaasoo dhan qandaraasyo la bixinaya. Jikada oo kale la dhisaya, kulli qandaraasyo la bixinaya noqonaysaa. Marka qandaraasyadan meeshaan aan kula soconaynaa wixii lacaga ku baxay gurigaas markii loo dhisayo. Waxaa kale oo aan la soconaynaa wixii qalabe oo lasoo kiraystay, amba ahaadaan birahan laisku dhadhejinayo kor lagu fuulayo, amba qaldooyinka wax lagu qasaayo, wixii mashiino lasoo kiraystay, wixii cagaf cagaf oo kale. Haddii shirkadda ayada aysan haysan ay soo kiraysato, lacagaha ku baxone si gaareh ayaan la socon karnaa. Marka so far waxaan u jeednaa in 8800 ay tahay wixii labada phase aan ka qabana qofka macaamilka. Lacagta ilaa hadda socoto oo expenseyada ee baxday waa 2155.5. Faa'iidada hadda aan taagannahay, weli uusan shaqadii aysan dhammaanin oo weli phase kale uu sii dhiman yahay, laakiin 6644.5 oo faa'iida ayaan haynaa. Marka taasoo kale loo baahan yahay in la ogaa karo project walbaba wixii lacag ku baxay, wixii faa'iida aan keenna. Haddii project labaad aan soo qabto oo aan meeshan aan soo dhex dhigo oo socdo, si aan u ogaano asagana wixii aan ka faa'iidoono, wixii aan ku khasaaroono. Lasey islaantan haddii aan soo qabto, ayadana hoosha loo wado, ayadana waa kana lacagii laga qabtay, lacagtii baxday. Weli ayada projectgeeda mardhow ayuu bilowday, marka socosho ayuu ku jiraa. Marka saas ayaa waxaan u raadin karnaa project walbaba wixii aan dakhli ka qabanay amba wixii lacag aan ka qabanay projectiga aan ku dhisaynay amba aan ku qabanaynay iyo wixii qarashaada oo socdo, amba markuu dhammaada aan ogaa karno in laga faa'iiday, wax in laga faa'iiday iyo inaan laga faa'iidin. Marka barnaamijkan waa barnaamij aada u muhiim ah. Haddii marka uu yahay howshaada amba businesskaaga projectyada amba dhismaha ku jirtid oo kale, barnaamijkan aad uu ku anfaca. Inta badan dadka Excel aad u isticmaalaan, laakiin Excel wax badan laguma ogaa karo. Aad iyo aad aa umahadsan tahay.